Beesha caalamka ayaa dhaleecisay go'aankii Isniinta ay Golaha Shacabka Soomaaliya muddo 2 sano ah ugu kordhiyeen hay'adaha dowladda Soomaaliya, xalayna uu Madaxweyne Farmaajo saxiixay. Midowga Yurub, Mareykanka, UK ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta go'aankan. Wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in wadahadallada dib loogu soo laabto lana qabto doorasho iyadoo lagu salaynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Sidoo kale wakiilku waxa uu ka digay in haddii aysan arrintaasi dhicin ay ka baaraandegi doonaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay qaadi doonaan. Dowladda UK ayaa iyana ugu baaqday madaxda Soomaaliya inay ka baaqsadaan tallaabooyin dheeraad ah oo aan loo dhammayn oo horseedi kara qalalaase iyo rabshado kale. UK waxa ay sheegtay inay la shaqayn doonto saaxiibada beesha caalamka sidii loo qaadi lahaa tallaabo laga midaysan yahay oo horseedaysa in dib u eegis lagu sameeyo xiriirka iyo kaalmada la siiyo Soomaaliya. Dhankiisa, xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay dib ugu laabtaan wadahadallada si heshiis buuxa looga gaaro khilaafka doorashada Soomaaliya. Go'aanka lagu kordhiyey muddada dowladda federaalka ayaa wiiqaysa sii socoshada nabadda iyo amniga dalka. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay dib ugu laabtaan wadahadallada, islamarkaana isla meel dhigaan waddadii horey loogu mari lahaa. Sidoo kale, xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka waxa uu sheegay inay isticmaali doonaan aalad walba oo ay uga hortagayaan muddo kororsiga oo ay ku jiraan cunaqabatayn, xayiraado safar, si looga jawaabo dadaallada lagu wiiqayo nabadeynta iyo xasiloonida Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ilaa Isniintii yeelatay weji cusub kadib markii ay muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyey hay'adaha kala duwan ee dowladda, waxaanan hadda la ogeyn jawaabta ay dowladdu ka bixin doonto warkan ka soo baxay saaxiibada gargaara Soomaaliya. Jawaasiis Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.